Maamulaha guud ee dugsiyada Al Irshaad, Sheekh Maxamed Aadan Askar, oo si gaara ula hadlaya muuqbaahiyaha bulsho, ayaa ka warbixiyey natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ee maanta la shaaciyey iyo weliba dhibcaha ay ardaydoodu ka heleen, isagoo Sheekh Maxamed Aadan Askar si gaarana ugu mahad celiyey maamulka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo weliba xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Waa guul weyn bay runtii maanta, maalin taariikhiya weeyaan dhammaan bahda waxbarashada reer Somaliland meel kastay joogaan in maanta ay heleen ardaydii muxuuha u fadhiisatay muxuuha imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo afraad sanadkiina dhaafay natiijadoodii. Aada iyo aad baan guud ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa shacab weynaha reer Somaliland, gaar ahaan waalidiintii ardaydaasi iyo ardayda laftigooda, macalimiintii iyo maamuladii iskuuladoodii ay kasoo wada baxeen. Muxuu ahaa, intaa kadib runtii waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo madaxda wasaaradda oo dhan. Si gaara waxaan ugu sii hambalyeynayaa xafiiska imtixaanaadka, Daawud Axmed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Xasan Qaliile, runtii iyo tiimkiisa dadaalka ay hawshan ka galeen. Haddaan runtii intaa ku dhaafo, waxaan aadan aada iyo aad annaga farxad weyn noo ah ka iskuulada dugsiyada Irshaad oo ah dugsiyada dhexe ee imtixaanaadka shahaadiga u fadhiistay waxay ahaayeen 350 arday. Dugsiga sarena waxaa u fadhiistay 200 oo arday. Waxaad runtii dareemeysaa dadaalka ardaydaasi ay dadaaleen, waalid hadday tahay iyo dhammaan guushii iyo halkii la wada higsanayey in la gaadhay runtii. Marka runtii ardaydaasi waan ku hambalyeynayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryayaa dadaalkoogaasi inay tacliintii hore usii wadaan oo Ilaahay muxuuha tacliin anfacda uu ka dhigo. Aada iyo aad baanu runtii ka iskuul ahaana ugu faraxsannahay natiijadaasi. Waxaanan rajaynaynaa biidni Illahi kariim in muxuu ahaa aan zero ay noqoto, muxuu ahaa, iyadoo runtii waxaan u malaynayaa taariikhda lodkani waa lodkii sideedaad ee dugsiyada. Aad waxaan si gaara ugu hambalynayaa maamulka dugsiga sare iyo macalimiinta ardaydaasi. Dadaalkaasina aada iyo aad baan ugu rajaynayaa inay halkaasi kasii wadi doonaan biidni Illahi kariim.
Cabdiweli Yuusuf Cumar iyo Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.